حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, waan idin salaanay. Salaan kadib, waxaan idin wadnaa maanta insha Allah barnaamij cusub aada ku farxi doontaan insha Allah. Wax kale ma ahan, waxaa idin muuqdo kombiyuutaro. Marka insha Allah hadda kadib waxaa noo bilaaban doono casharo cusub ku saabsan laptop ama combyuutarka barashadiis. Waxaa ila jooga maanta macalinkeen Zakariya oo ah macalinka iskuul sare ka dhiga Kenya. Marka waad baran doontaan insha Allah hadda kadib, asaana bari doonaa casharaha ku saabsan combyuutarka. Marka maalintii inta cashar lasoo gudbin doono iyo waxyaabaha ku saabsan waxaan baran doono qeybta combyuutarka asaa noo faahfaahin doono. Marka insha Allah kusoo dhawaada warkii oo kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sida laidin sheegay, macalinkeena cusub, waxaan baran doonaa computerka packageska. Waxaan sameyn doonaa casharo oo waxaan soo gudbi doonaa furnaan barashada computerka adigoo joogo cidda. Tusaale waayo, I have been teaching for a long time in high school for computer teacher. Marka maadaama coronavirus iyo waxyaalo jiraan aan isku imaanaynin, waxaan isdhahnay inaan ka dhigno online, inay ardaydana ay ka faa'iidaystaan, dadka u baahan oo computerka rabaan inay bartaan iyagana oo dana khaasa haysto oo cidda iyo manaha shaqadii iyo shaqooyinka aan waqti manaha aan gelin karin waqtiga inay class galaan, ayaan waxa uga dhignay inaan usoo dhigno video oo cashar ah bilow. Qof kasta cashar badan aan soo gelin doonaa, anagoo ka bilaabayno basicga, macnaha meesha bilowga. Qof kasta, qofka marka weligeed haddaa taawanin hataa computerka, waxay noqon doontaa mid manaha ku bara qaabkii manaha loo shida, loo damiyo, iyo haddana packageska loo bilaabo sida word processor, Wordka, Excel, Access, PowerPoint, Publisher, editing iyo waxyaalo lamid ah. Ardaydana iyadana waxay u noqon doontaa muraajaca iyo waxay u noqon doontaa faa'iido ama aqoon kororsi ay ku sameyn doonaan IT-ga ay sameynayaan futurekooda. Marka annaga wax idinku daalinaynin, insha Allah waxaa nagala socon doontiin YouTube-kaaga.
Shabeelo Channel.
Shabeelo Channel aan soo dhigi doono casharada, iyo channelkayga main ah oo Zaki Janai ah ayaad kusoo dhawaanaysiin. Maalin walbana waxaan soo dhigi doonaa saddex cashar ama labo cashar oo ah only qaato 6 minute aan badnayn. Waa adduunkan wax kasta waxay iska noqdeen haddii waqtiga la badiyo inay dadka iska caajisaan. Markii hore class la geli jiray, dadka markii la arkay in class manaha inay waqti ku bixiyaan oo class galaan oo waqtigaas dhan ay manaha aan gelin karin, waxaa adduunka la keenay in ciddii wax lagu barto. Haddii cidda wax lagu baranaayana, haddaa waqtigaa dheereyso ama something bulky ah aad samaynayso, dadka way caajisayaan. So casharan karta waxay noqonayaan waa 6 minute, 10 minute ma gaarayso. Waxay noqonayaan wax oo concise ah oo yar oo fahan leh oo qof kasta adigoo computerkaaga fadhiso wixii aan sameynayo aa ka fiirsanaysa, kaagana hor ka samayn karto. I will be recording, anigoo sharxaayo ayaan is record garaynayaa. Waa lii arkayaa sidii macalina, waa lii arkayaa casharkan, waa arkaysa aan sameynayo, adna computerkaa ku samaysanaysaa adigoo manaha qof kale aadin ayaad ku baranaysaa adi cidda joogo. Marka insha Allah Intaan channelyaashana nagala socon doontiin casharaanteena aan soo dhigi doono, insha Allah. Waxaan idinka rajaynayaa inaad idinka dadka kalena aa u sheegaraysiin oo iyagana cilmiga raba inay macnaha iyagana bartaan teknolojiyadda. Marka basicgaan ka bilaabeynaa, packageskaan baranaynaa, waxaan baranaynaa insha Allahu ilaa iyo advanced until aan ka gaarayno programmingka, sida language programmingka, HTTP, CSS, JavaScript, Java, Python. Waxaan also baran doonaa C, C++, C#, all those languages. If you want to become, haddaad noqon rabto inaad software developer inaad noqoto, insha Allah wax kasta waxay ka bilowdaan basicga. Basic ka bilaabeynaa ilaa iyo up the end. Marka insha Allah intaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaan kusii wareejinaya macalinka, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, aad buu mahadsan yahay macalinkeena. Marka casharka waa soo gelin doonaa beri ama maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican aan lala socdo. Saad ogtihiin, kanaalkayga lama soo dhigi jirin waxyaabo kale. Inta badan waxaan soo dhigi jiray arrimaha ku saabsan diinta iyo waxyaabahaas, laakiin tan waxay tahay tacliin kale waay, faa'iido badanaa ku jirta, wax xumaan kuma jiraan, dhibaato ma keeni doonto. Wixii ku anfacaya adduunya iyo aakhiradood waa inaad ku dadaashaa loo baahan yahay aad baratid. Marka insha Allah sidaas ayaad ogaan doontaan. Wasalaamu calaykum.